Meelahan hadda waa aragtaan, weydinka ujeedaba gidaarada iyo luuqyada la xidhay. Waxaa lagu leeyahay nimankaas meel kasta dadka say uga dhibaateeyeen. Luuq kastoo magaalada Laascaanood hadda anigu waan soo indhaindheeyaa, waa xidhan yahay. Qaybta dadka dhallinyarada jamaahiirta jibisay maan wixii kale. Waxaa lagu leeyahay labadii luuqe, labadii guriga saas ku dhiganba $100 bay ku qaadan jireen. De magaalada waad aragtaan, nin loo sheegi maayo. Waxaa la yidhi nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Magaalada maanta waxaa halkan joogi jiray aynu joogno waa magaaladii Laascaanood. Waad aragtaan sida Somaliland looga safeeyey, quruxda iyo bilicda ay leedahay maanta waa aragtaan. Maasha Allah, wax yar baa hadhay, intaa yarna Ilahay idinkii waa la israacin doonaa. Meelahan hadda waa aragtaan, weydinka ujeedaba gidaarada iyo luuqyada la xidhay. Waxaa lagu leeyahay nimankaas meel kasta dadka say uga dhibaateeyeen. Luuq kastoo magaalada Laascaanood hadda anigu waan soo indhaindheeyaa, waa xidhan yahay. Qaybta dadka dhallinyarada jamaahiirta jibisay maan wixii kale. Waxaa lagu leeyahay labadii luuqe, labadii guriga saas ku dhiganba $100 bay ku qaadan jireen. Waa luuq gabiisa $5, $10 baa lagu xidhayaa. Dhaqaalaha meel walba way gelin jireen oo dadka magaranaysa dhibaatay ku dhibaateynayeen. Reerkii xidhi waayeen waxay ka qaadi jireen $100 oo ay marka dambe kusameeyeen 100 ganaaxa iskugu dari jireen. Waa waxyaalaha ay dadka ku hagaardaaman jireen ee ku dhibaateyn jireen. Saasay tahay haddaba luuq kastoo xidhaanna dilku waa iska soconaya. Iyagu waxay ka dhigayeen inay amniga wax kaga qabanayaan. Markaa saasay tahayna haddana dilku waa iska socdayoo dee waxaa ku caddaynaysaa qofka wax dilaa markuu magaalada koonaha ka soo orday ilaa koonaha kale luuqu ku ordo, jilcadda inuu ku ordo mooyaane midama jirin. Iyaga unbaa leen jiray oo dee dadka magaranaysaa, iyaga unbaa magaranaysaa, dee nin xoog le unbaa magaranaysaa.
Waa la qaban karaya.
Waa la qaban karaya, maxaa loo qaban waaye? Dadku xagee ka maray? Dadku wax laaya dee luuqyada ka dusaan. Luuq la marana hadda male, waa kuwa intaa la furfuray ma inta kale waa xidhanta. Marka waxaan leenahay kuwaas iyo innaga Ilaahay baa horta marka hore Laascaanood dhaafiyey, nasi Ilaahay noo soo rogay weeye, aan ku xamdino. Midda labaad, waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa kuwaas si wacan lasu raacin doono, loo xanuujin doono. Aad iyo aadna waa inay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.